Lagu qabta adigu nimanka badankooda. Adigu markaa Xasan Abgaalow iyo group uu wato baa layidhi oo kuwa lacagta ah, kuwaasaa Garoowe dagaal ka riday, kuwaasaa dagaalamaya. Waxay leeyihiin Danay waqtigiisu waa dhammaaday, Danay magaraasaa Qardhaha tago, Danay magaraasaa Ciise Ruush. Haddaba afka i gelinaya nin bal Ruush waaban bal war nin nimanku igu soo celcelinaya Ciise Ruush taas. War Ciise Ruush baaba tihin, Maraykan ma qaata haddaad duntaa naga daaya. Waxaa amaanta anigu amaanta dadka uma diiday. Anyway, xaaladdu waa adagta, adugu Allaha sahlo. Danay waxa weeye horta wixii fidno wada dadkaa laga qabto, wixii la dagaal baa meel ka ridayna anigu in la qabto weeyaan, waa sax. Iyo wixii lacag soo qaabtay baa iska qabta, wixii lacag soo qaatay iyo wixii fidno wada ha la iska qabto. Shacabka meesha degani ha iska qabtaan, ninkii wanaagga wadana ha laga shaqeeyo, ee demokarasa wanaagga wax wada ee wax hagaajinayana ha la shaqeeyo. Xabadaasaa ka jirta meeshaasaa la isku haystaa. Waxa weeye arrimahaas way jiraan, meel walba way gubanaysaa. Hargeysana waanu soo socdaa, Burcana dagaal baa ka dhacay. War meel alliya meel aanu dagaal ka jirin ma jiro. Niyo waxaan dagaalka maaha macnaha Garowe quraa wax ka jiraan maaha, Burcaa la isku haystaa. Ciise Muuse ayaaba magaranaysaa reerkii halkaa deganaaye Habar Yunis ayaabay leeyihinba magaranaysaa waan qabsanaynaa. Meel yaro tuulo oo la baabiyey maalin dhowto inta xildhibaan loo diray la isku haystay la baabiyeeyo, iyagii baa fafakanaya. Waxay leeyihin waxa weeye waan qabsanaynaa meesha annagaa leh, waxa weeye sanaan samaynaa meesha. Dee waaba adigu meel dhula weeyaan, waababa la baabiyey weyn. Meel aanu dagaal ka jirin ma jiro, meel aanu dagaal ka jirin, walaa Garowe, walaa Burco, walaa Hargeysa. Ma fahamti? Sanadkan maanta aniyo waxaan u malaynayaa inay jabaynaan u malaynaya hadday Soomaalina. Meel walba, meel walba dagaal baa inaga furan, meel walba. Laascaanood waa arkaysaa, Laascaanood maanta waxaan arkayay iyagoo hub badan keensaday oo fiidiyo badan baan hayaa, waan soo dhigi doonaa. Oo nimankii magarasa Dhulbahantana aad bay korba isu qaadeenoo waxaabay leeyihiin baniyo haddii reerahan isqaqabsadaan annagu hadhow dee cidi uma baahanayno. Horta Dhulbahanta waxay yidhaahdeen ciidan bay samaysteen, maalin walba tababar dhallinyaraa uga baxda. Xataa imanka maalin dhow Dhulbahanta cidba uma baahanayba. Waxaabay taagiin niyo annagu annagaaba isku filaanayna, ya annagaa isku filaanayna, annagaa isku filaanayna, reer uma baanin. Barnaamijka sii shargaree waay. Markaa Dhulbahante maalin walba ciidan bay la soo baxayaan, iyagii waxay leeyihiin anigu annagaaba niyo dantayada garanaynaba, ma garatay? Cid noo imanaysa iyo Ciise Ruush noo soo gudbay muxuu ma Ciise Ruush maaha mise Ciise Dameer? Ciise Dameer bay soo qorayeen. Waxaan wareerka magaca u daaya, magacii dhammaan Ciise Ruush baa rabtaa in Ciise Dameer u bixisaan. War nin u kaadiye kaas kaawan blog kaas Saafiya Tulmoon ma gabadh baa nin dumarka waa uga daran bay. Maxay tahay gabadhan Ciise Dameer soo qoraysa? Saafiya Tulmoonay, inaadan meesha dadka reeraha meesha yaan lagu caayin. Anigu ma jecli in meesha qabiil iyo waxaa lagu caayo, Ciise Dameer iyo waxaa lasoo qorqoro. Ruushkooda ha u daaye ama riyahooda, Ciise Riyooli, haa, Ciise Riyoole may u daaye, Ruushkaa ka reebo. Nimanka sideedda laga qabtay Ruush noqon. Waxaa weeye horta meel walba balaaya ka socota, meel walba balaaya ka socota. Allah sahlo. Waad ogtiino Maraykanna mawlidu wallaahi ani waa ya maxay tiri mawlidu wallaahi anigu Ciise Ruush baan ahay, aniga lafteeda Ciise Riyoole ah. Maxaad markaa reerkaaga u caaysa? Marka maxaan baloogaa gabadha? Waaba Ciise, waa Ciise Riyoole be, waa qabiilkaa Ciise Riyoole kasoo jeedaaba. Ciise Dameerna way soo qoraysaa. Dee waxbay ogtaan malaya, balaaya ogti, waxbay ogti. Waar dhegeysta, meeshii Maraykanna waad ogeydeen dee ninkii Hawiye muxuu ahaa Nasri Warsame, isagana in laga oohiyo layidhi magaranaysaa meesha iska sharax maysid, in naag Hindiyada looga hiiliyey, in naagtii Hindiyadda. Bal iminka naagta Hindiyadda markay soo baxdo ma Soomaaliya wax taraysa? Naagtaa Hindiyaddii dadkooda Hindida ama Bangaalashka ayuunba u shaqaynaysa, Soomaaliya wax taraysaa ma jirto. Ma fahamte? Kii Hawiyana halkaasuu ku dulmay. Hawiyana waxaad is leedahay waaba dulmanayaasha Soomaaliyeed baad is leedahay, waa victim, waa saana waa lana xumeeyey, cod baa lanoo diiday. Meel walba saa uga qayliya idinku, meel walba saa ugu dhibanaada, meel walba saa u wadhnaada oo saa sida waxa u warantiin ma garanaysaa? Ee sida tamaandhada ayaa meel walba u warantiin. Waa lana xumeeyey, waxaa lanoo diiday kursi, waa laydin diidaya. Waayo waa dayacan baa tihin, dayacan, dayacan dhasho baa tihin. War dayacan loo baahna. Barnaamijka iga gudbiya oo lay garaya barnaamijka. Suldaankii baa tasbiixsanaya oo taagani.
Dayacan Soomaaliyeed, dayacan Soomaaliyeed baad dhexgalaa Cabdi baad meel walba waa layga xumeeyey, waa lisanaa la yeelay, daas maysa waa laidi yeelaya. War dadka niyo waa laga soo raro niyo, ka soo rara niyo, daaradu ka soo rara oo Sacuudiga u rara niyo, Hawiyaan Sacuudigaa laydin geynaya meesha Damaam la yidhaha, Damaam ee kulul baa laydin geynaya. Idinkaas kale Maraykan hebel baa loo diiday, Warsame Nasri baa la diiday, waa inaa mudaharaada. Inta meeshii ay ku jirteen qolkii yaraa laydku soo galay ayaa buudka laydkula tuntay oo macaa laydinka jijibiyey boorarkii, macaa wixii o dhan laydka eriyey. Mar dhowta waxaan arkayay Twitterka iyadoo lagu soo qoray, Twitterkaan arkay mar dhowta iyadoo lagu soo qoray dadki oo uu leeyahay Nasrigii waxaan booqday dadkii Hawiye ee sharaxa ee magarasa ii codayn lahaa oo dhaawac laga dhigay, gacan baa laga wada jibiyey dhammaantood. Dee meesha waa laydku dulmanayaal baa ku timi meesha. War idiguna ma jeerteenow, haddaa cid ka adkaataan kama kacdaan miya? Ma islaantii hadday wax lagadaan ka kici jireen baa tiin? Islaantii Cambara la odhan jiray ee jaarkaan ahayn ee qofkay lagadaan ka kici jiren baa miyaa tiin idinku? Hordee waxaan masaakiintaa naga daayay, qayladooda iyo calaalkooda dhegeysan karmayni. Beerkun baa ka laadaysaa habeen walba. War waxaa naga daaya, waxaa naga daaya habeen walba magaraysa dulmanayaasha ee meel walba ka qaylinaya. TikTokii baan galay, waa lana xumeeyey, Soomaalinimo ma jirto. War Soomaalinimada iyo aabihiin badhkada ka cunay qaata. Soomaalinimada sheegaysa, Soomaalinima lagu wada meersanaya, lagu gabanaya, Soomaalinima lagu wada qaraabanaya. Soomaali wax Soomaalinimo la eegaya ma jirto. Sacuudigaa laydiin rarayaa, waana laydinka raraya Maraykan. Ma lihidin idinku, ma joogaysaan, waayo because of waxba maydin baran. Saad saliid iyo macsare u gadayseen iyo cambuula, maxay ahayd baashi? Waryaa, cambuulaad gaddaa, cambuulo macsaraad gaddaa. Waxaad rabtaa inaad caqli caqli Maraykan ku joogto, kuma joogaysid. Maalin walba waxbaad dhakada ku sidaa, halkan macasaru ku sidaa, halkan wuxuu ku sidaa buushe, halkan wuxuu ku leeyahay waxaan ku sidaa magaranaysaa baaquli. Waxay yidhahdaan baaquliga waa baaquliga, waxaa ka sugaa baaquliga waxu yaqaanaan, baaquliga waxu yaqaanaan dee bahalkan wax lagu shubto. Halkan wuxuu ku leeyahay baaquli baan ku sitaa. War waad la yaabaysaa, waa dadka baaquli iyo saliid iyo macasar dhakada ku sita, dhakadoodu adagkaa waad soconaysa. Dadka wax ka dhaka adag ma jiraan. War baaquligan iyo saliid macasaradan iyo shushumowgan iyo shushumowga waa magac shaydaan baad moodaysaa. Shushumow, acuudu billaah, kulaha kuskus iyo muxuaha wax wada noocaas oo aanad doonsoonayso talo. Waxaan Soomaali maaha maaye, waxaanay ku hadlayaan ma garaysa. Shushumow, walaalow, shushumow baan saa samaynay, leefleefow. Bal edabdarrada kee qof wax leefleefaya waa baastar, baastar dhalay weyn. Wallaahi bilaahi tala, qof wax leefleefaya anigu waxaan u aqaanaa waa eygoo kale, kamasali kalbin. Ilaahay subxana wa taala yalhas buu sheegay. Ilaahay aayadda Qur-aanka wuxuu ku sheegayaa aw tatruku yalhas, eyga marka la eriyado carabkunbuu laalaadinaya buu Ilaahay leeyay. Aw tatruku yalhas kamasali kalbin, ey baa lagu sheegay qofka wax leefleefa waxaasoo kale leefleefo kulaha. Leefleefo maxay ti? Qofka wax leefleefaya waa kamasali kalbin kaa Ilaahay sheegayo. War aayado Qur'aan ay ku soo degeen iyo Ilaahay ma taqaanaan. Xilli hore aayadahaas soo degeen, imika iyaga kumay soo degin, laakiin waxaas leefleefooga iyo balaayada ka sheekeynaya iyo magaranaysaay macsar iyo wixii kale maxay ahayd, wax wada noocaas, dhuuqdhuuq iyo wax noocaas. Anyway, meeshan waxba inaad wax barataan, dad wax bartay baa la doonaya. Laandheero waxa noqonaya ama qofka wax bartay jaamacad ka baxa. Jaamacadii caalamka o dhan baa ku yaalla, Harvard University, jaamacadii caalamka o dhan baa ku yaalla. Jaamacad lama tegayo, waxba lama baranayo, halkan baa la wareejinayaa kaba dacasa iyo magaranaysaay baati baan hayaa, baati iyo maxay wixii kale maxay baatiga waxaa loo yaqaana waxan iyo kulaha maaliyad baan rabaa, maaliyad. Habeen dhowta mid wuxuu igu yidhi ciyaar meel aan ka wada daawanay, maaliyaddooda ma arkaysi sana? Maaliyaddu dhaqaalaan u qaana anigu dhaqaale. Maaliyaddu maxay tahay? Maaliyaddu waa economy. Maaliyad baa loo yaqaana, waa economy, waa dhaqaale. Ma dhaqaalaad ka warramaysaa? Waan ku ciyaar baan ka hadlaynaa. Mee maaliyadda? Show ninkanba af Soomaaliga habaar baa kaga dhacay, habaar baa kaga dhacay af Soomaaliga kulaha.